Xarunta caafimaadka ee Luqmaan Herbal Center. Xarunta caafimaadka ee Luqmaan Herbal Center hore looga bartay adeegyo caafimaad oo herbal ah iyo daawooyin herbal ah. Waxaa xaruntaasi Luqmaan Herbal Center kaaga howlgeli doona Doctor Faysal Cabdulqaadir Maxamuud oo aqoon u leh xanuunada cilmi nafsiga, xanuunada guud, duugista ama sida dhididka la yskaga keeno, isku daaweynta daawooyinka herbalka ah. Doctorku waxa uu wax ku soo bartay dalkaasi Jarmalka.
Wixii yar kooban haddaan ka bixiyo, Luqmaan Herbal Center waa xarun caafimaad oo herbal ah, dawooyinka dhirta caafimaadka aanu dadka Ilaahay baa wax daweeyey, dawooyin tayo leh aanu keenno. Xaruntan waxay ku taalaa magaalada Hargeysa, xarunteeda ugu weyn headquarterka ah, xaafadda Jigjiga Yar. Xaruntu waxay ka kooban tahay, waa qayb herbal ah, dawooyin, Allah mustacaan, aanu ku keennay Jarmalka iyo Turkiga iyo Korea iyo Mareykanka isku jiraan oo aad iyo aad u tayo badan. Sidoo kale waxaanu ku daaweynaa physiotherapy ama massage therapist, dadkii u baahan in la duugo oo duugitaan u baahan. Sidoo kale wuxuu leeyahay kusoo kordhinay qolka steamka, dadka doonaya inay dhidid iska keenaan ama jirkooda ay ku furfuraan. Waxa weeyaan waxaana la jooga dhakhaatiir ku takhasusay herbal ku takhasusay oo Turki iyo Soomaali intaba wada ah oo meesha ka shaqeynaysa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aad ka heli doontaan adeegyada aad u baahan tihiin. Kulligood waxaan ku dadaalaynaa inay noqdaan dawooyin tayo leh oo caafimaad qaba, qofka aan side effect u keenaynin. Cudurrada waxa ugu muhiimsan oo haddatan aan sheegi karo dawooyinkeeda aan u diyaarin waxaa ka mid ah gaaska, cholesterolka, infectionka noocyadiisa kala duwan, baabasiirka, hepatitis B-ga, sidoo kale xanuunada lafaha, vitaminska carruurta, xanuunada dumarka ku dhaca guud, xanuunada kelyaha, infectionka iyo dhagaxa soo ridaya, dawooyinka la isku caatay ama baruurta lagu dhimo, neerfaha saliidaha loo isticmaalo, lafa xanuunka saliidaha loo isticmaalo, xoojinta ragga awoodda, infectionka dhiigga ku dhaca, cilladaha timaha ku yimaada, timaha daata. Intaasaan ku dadaalnay inaan dawo tayo leh keenno. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad si wacan uga bogan
fiican leh. Geesta kale, xarunta Luqmaan waxaa lagugu diyaariyey qaybta dumarka u gaarka ah ee loogu talagalay xanuunada ku dhaca wejiga sida haaraha, cambaarta, finanka iyo wixii la mida. Qalab casri ayaa lagu eegi doonaa, kadibna waxaad kala kulmi doontaa daawooyin herbal ah oo si heer sare ah lagugu nadiifin doono wejiga. Xarumaha uu ka howlgeli doonana waxaa ka mid ah xarumaha Luqmaan Herbal Center ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Wajaale, Nairobi iyo Muqdisho.